Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda ICRC. Warkaasina waxay noo haysaa wariye Khadre Maxamed Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ku qaabilay madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas u qaabilsan arrimaha gargaarka ICRC Soomaaliya, Master Jordan Rage, iyo wakiilo kale. Madaxda ayaa kulankoodii kaga hadlay arrimaha ay hay-addu ka wado gudaha Puntland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax ka qabashada biyaha iyo fayadhowrka. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay xaaladaha xabsiyada Puntland iyo maxaabiista ku xiran, in la ogaado halka ay mareyso heerka nololeed ee maxaabiista ku jirta xabsiyada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa madaxda hay-adda ICRC ka codsaday inay kordhiyaan shaqada baaxadda leh ee hay-adda la doonayo inay ka qabato gudaha Puntland. Wakiiladii ka socday hay-adda ICRC ayaa ballan qaaday inay wax badan hay-addu ay ka qaban doonto gudaha Puntland, kuwaasoo ay ugu horeyso arrimaha gargaarka, fayadhowrka iyo biyaha. Khadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.